Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa.
Geeridu waa xaq, waana kala xanuun badan tahay. Waxaa geeriyooday abwaan Soomaalidu ay aada u jeclayd. Waxaa go'ay geed harweyn oo la harsan jiray. Magaciisa oo saddexan waa Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo yaqaano Sooraan. Magaca Sooraan waxa uu ugu baxay markii uu yaraa waxa uu ahay qof caata ah oo dhuuban. Soomaaliduna waxay Sooraanna u taqaanaa laanta keliya ah ee dhuuban oo fiiqan marka la barbar dhigo laamaha kale ee geedka. Walaal abwaankani geeriyooday, waxaan kaa codsanayaa inaad u soo ducayso in Ilaahay naxariistiisa uu u fidiyo. Muuqaalkana share garee oo la wadaaga asxaabtaada si ay ugu soo wada duceeyaan. Sooraan waxa uu ku dhashay deegaanka Kirir ee dhanka bari kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu ku soo barbaaray isla Burco. Kadibna waxa uu u wareegay magaalada Muqdisho oo wakhti badan oo noloshiisa ka mid ah uu ku soo qaatay, sannado badanna uu ku sugnaa. Sannadkii 1979-kii ayaa waxa uu bilaabay barnaamijkiisa fanka, waxaana uu ka mid ahay koox la odhan jiray Bakata oo markii dambe la baxday Durdur dabayaaqadii 1983-kii, waxaana uu kooxda ka ahay jilaay. Markii dambe waxaa si toos ah ula soo xiriiray guddoomiyaha kooxda oo ka codsaday inuu buuxiyo boos uu ka baxay mid ka mid ah raggii kooxda u samayn jiray heesaha. Sidaas ayuuna ku aqbalay codsigaasi, waxaana uu sameeyey heesaar waqooyi ah. Heestiisii ugu horreysay ee uu sameeyey waxay ahayd heesta "Soo Dege Soo Dege Saarkii Duleedow Soo Dege" ee uu qaaday alfanaan Shimaali Axmed Shimaale. Ugu dambayn gebi ahaanba waxaa burburay kooxdii. Sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyey kooxihii waaweynaa ee Waaberi iyo Horseed, waxaana ay shaqadiisu ahayd matalidda iyo alifidda sheekooyinka. Sooraan, Allaha u naxariistay, waxa uu ku sugnaa Somaliland tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo matelay ruwaayado isugu jira wacyigelin iyo maad, kuwaas oo si weyna ugu dhex faafay bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha iyo daafaha dunida.
Yaa maxaa riye? Laxdan caadiga waa riye. Miyaad neefkoodan adigu?
Waryaae, lax meesha kuma hayee, baan hayaa anigu, lax ma hayo walaale.
Waarnaar waxaa ka baxo laxda naga iibiniyo iibinayno iibahayn.
Time waa ridaa ciyaysa, ma lax baan hayaa anigu?
Waaryaa, laxda iga iibinaar maydihii xagaaga naylu ka baxeen ba.
Waar ma neefka.
Allaha u naxariistee, naxariistii janna fardowsana ha ka waraabiya abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo garan ogyahay Sooraan. Waxa ay saaxiibkiisa Kabtan Jawaan isbarteen oo ay rafiiqeen sannadkii 2003-dii. Riwaayaddii ugu horreysay ee ay ka soo wada muuqdeen waxay ahayd riwaayaddii ka hadlaysay dhibaatada ay leedahay nabaad guurka ka dhaca dhulka Soomaalida oo ay u sabab tahay jarista dhirta iyo geedaha. Allaha u naxariisto, abwaanku waxa uu ahay bare, dhiirigeliye, hage iyo hal abuure, wacyigeliye iyo barbaariye aada loo wada jeclaay. Allaha u naxariisto, abwaan Sooraan ayaa u geeriyooday xanuunka coronavirus oo uu maalmihii u dambeeyey u yaalay isbitaal ku yaalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ehelka abwaanka ayaa codsaday in loo soo duceeyo marxuumka, qofkii wax ku lehna uu la soo xidhiiro. Tacsida iyo tiraanyada abwaanka ayaan loo kala harin. Waxaa bulshada la wadaagay tiraanyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Odowaa iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Cire oo isagu Somaliland ku sugan. Allaha jannadiisa fardowsa ka waraabiyo abwaanka, samir iyo iimaan kaamil ahna Allaha naga wada siiyo, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo. Fadlan u soo duceeya walaalayaal marxuumka, maanta ayuu kuu baahan yahe. Sii gudbi muuqaalkan oo share dheh si bulshada Soomaaliyeed ay ugu wada duceeyaan.